بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed, meelaad joogtaanba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiintan Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Dhowr qodob baan ka hadlayaa. Marka ugu horeysa, warar la yaab leh ayaan idiin sheegayaa maanta, runtiina aan ahayn warar farxad badan. Wax badan baan rabay inaan ka warwareego madaxtooyada Villa Soomaaliya, laakiin alamtare soo dhaaf bay maraysaa, alamtare soo dhaaf. Xasan Sheekh Maxamuud xaaskiisii iyo caruurtiisii say u garab ordayeen markay ganacsigii iyo boobkii hantida qaranka iyo hantida ummadda ay ku mabeen oo ku mabeen oo ay xataa mareen, oan idiin sheegay inay marayaan inay dadka baadaan, waxa ay u gudbeen diblomaasiyiintii caalamiga ah. Marwada madaxweynuhu waxay u yeertay oo ku casuntay xafiiska madaxtooyada safiirka Turkiga u fadhiya dalka Soomaaliya. Waxay noqotay wax la yaab leh. Safiirkii markii uu meesha yimi, brotocoolkii waxay yidhaahdeen, "Xaggee u socotay?" "Ballan baan leeyahay." "Yaa kuu yeeray?" "Waa la ii yeeray." Marka wuu ka warwareegay, islaantaa ii yeertay inuu yidhaahdo. Waxaa la yidhi, "Kaama hayno, jadwalkii kuma jirtid, madaxweynuhuna diyaar kuma aha, see waxu jiraan?" Markaasuu markii dambe sheego, wuxuu yidhi, "First lady baa invite garaysoo ii yeertay." Ayadii bay weydiiyeen oo waxay tiri, "Anaa u yeeray, geeyey xafiiska hala ii fariisiyo." Waxay noqotay wax la yaab leh. Waxaa la ii sheegay madaxweynuhu carooday oo uu dagaal halkaa ka dhacay isaga iyo reerkiisii si public ah oo official ah, aad uga carooday. Laakiin su-aashaan weydiinaya waxay tahay, imisaanu lahayn kala garo presidency dowlad Soomaaliyeeda iyo familigaaga iyo qoyskaaga iyo qabiilkaaga kala garo? Imisaanu lahayn? Waxaasaanu ka digayn. Halkaasay maraysaa ummaddii Soomaaliyeed. Caalamkao dhan baa laga ogyahay maanta. It's not secret. Maxaa yeelay ajaanib baa ku tacalluqda oo qeyb ka ah, safiir baa ku tacalluqa. Yani qadiyadda halkaa maraysa inay ku garab ordo xaaskaagu oo ay dowladda dhinaceeda ka maamusho, safiirada iyo ay la fadhiisato oo amara siiso iyo wasiirada iyo, ma garanaysaa, wax la yaab le wey, wax la yaab leh oo runtii dhaqan xumo ah oo dowladnimo ku shaqayn karin oo aan la garanayn waxa ay tahay wey. Qodobka labaad waa isla familigaaga, Xasan Shiikhow. Guryihii bangiga ee 30 sannadood ka hor dadka la siiyey oo bangigu uu baxshay oo ay ku gateen lacagtooda, rent to own ay ku gateen, oo aan akhriyey anigu qodobkii maxkamaddii laysla fulay 2015, markaad isku dayday inaad ka qaadidood ka boobtid guryahooda, kadib markaad Galmudug iyo meelo badan boobteen, farsamadii gacanta iyo dhulkii u dhexeeyey airportka, dhulkii loo qaaday oo aad dhacdeen oo boobteen oo meel walba dhigateen, waxaad ku xijiseen inaad dhulka isku daydeen, maxkamaddii ay qabsadeen oo idinka xukuntay oo dadkaa u xukuntay, qabyadii idinka dhimanayd oo aad dhammaystirayseen inaad dib ugu soo laabataan oo tirahdaan waa laga rarayaa oo guryo waxaan ka dhisanaynaa real estate, maadaama meeshu ay tahay meesha ugu qaalisan dhul ahaan magaalada Muqdisho. Waa nasiib darro, waa dhac iyo boob, waa aakhira seeg. Cimri baa ku jirtaa, aakhiraa u socotaa. Maxaa kaa galay xoolaha ay kaa dhaxlayaan carruurtaadu? Maxaad guri qof leeyahay u rabtaa wiilkaagu inuu yeesho ama gabadhaadu ay qaadato? Ilaahay muwaadan ka baqay? Dadka ammaan sii, guryahoodana u daa. Dhaqan xumo weeye. Dowladdii kaa dambaysay oo hadda dowladdaada hadda joogta ka horreysay baa joojisay arrintaa oo faraha ka qaaday. Dowladnimaa laga shaqaynayay, laga shaqaynayn boob iyo lacag iyo hanti samaysi. Goormaad dhargaysaan? That's the question meesha taalla. Goormaadse fahmaysaa, Xasan Shiikhow, madaxweyne Soomaaliyeed inaad tahay, aadan ahayn nin qabiil iyo kaaba family iyo xaas nin u tabcaya inaadan ahayn, ee nin ummadda Soomaaliyeed, wiilka gurigaa degan, gabdhahay u badnaayeen gabdhaha bangiyada ka shaqayn jiray, lacagtoodii ay ku gateen guryahoodii ay gateen iyagu lahaayeen baanu kaa qaadaynaa. Subxaana malik alquduus, how low you can go? Ilaa intee soconaysa? Qaxootigii baad cagaf cagaf gelisay subax, weli ma wadaysaa? Ilaahay wax ma ka baratay? Wax ma ka baratay? Aakhiraa ku sugaysa. Qabrigii markaa geshid oo laba mara lagugu duubo, lacagtan dad baa dhaxli doonay, hadday doonaan khamro ku cabaye, maxaad ka faa'iidaysaa? Niyow, Ilaahay ka cabso. Qadiyadaasna intaasaan ka odhanaya. Qodobka saddexaad, waxaanu helaynaa xog daqiiqa in dalka Maraykanka, dowladda Maraykanka iyo dowladda Ingiriisku Dee awalba way ka xumaayeen. Ciidamadii lagu soo tababaray Eritrea ay kula taliyeen madaxweynaha inuu karkaarka weydaariyo. Arrintaas waa arrin la yaab leh. Ayaga waa ka filaynay, laakiin inuu qaatay oo dhaqanka uu ciidanka kula dhaqmay uu kaa yahay, wax la yaab le igu noqotay runtii. Wax la yaab inuu sidiisa u nacay oo iska cayrinayaan u qabay, laakiin inuu ajnabi talada dalkiisa ka qaato waa nasiib darro. Xasan Shiikhow, awood waxaan la yaabayse, hadday Eritrea ciidanka wax daran baraysay, maxay tahay ciidamadan kaloo ageysay oo lagu soo tababaray? Soo wixii darnaa bari mayso? Soo isdiidda maaha arrintaasi? Maxaad kala doontay ciidanka kale? Mase ciidan diyaarsan oo tababarkii ugu sarreeye la siiyey oo baahida ugu badan aad u qabtid oo aad leedahay Al-Shabaab baan dagaal kula jira, markaad ugu baahi badnayd in lagu yidhaahdo baabi oo aad dhaqankaa kula dhaqantid, waa nasiib darro. Dhallinyaradaas waxaa lagu soo xulay Soomaali oo dhan, laf kasta iyo qabiil kastoo Soomaaliyeed baa ku jira. Unug kastaa waxay ka koobnay dhowr iyo toban qof oo aan isku qabiil ahayn. Waxaa la soo baray wadaniyad iyo dalkooda inay difaacaan. Tababarka ugu adag oo qof Afrikaanihi qaato ayaa la siiyey. Waa commandos, waa booliis iyo sirdoon, waa bad iyo cir iyo dhul intii la doonay ka dagaalama, waa dhakhaatiir, waa mechanic, waa wax walba. Ciidan habaysan oo ishaystu ahaa. Wuxuu dalkoo dhan buu ku filnaan karay, saldhig fiican buu u noqon karay ciidamada lagu sii duldhiso oo qaybta commandosta lagu sii duldhiso, kuwa mariinka mariin lagu sii duldhiso, kuwa infantry, yacni saasay ahaay. Inuu Xasan Sheikh marka raba inuu baabi'iyo, wax la yaab la wey. Wiilashaas waxaan Xasan oo kugula talinayaa, naftooda ha u qoonsan. Haddaan nacday, u bareer, waxaad tidhahdaa: "Adeer, dhulkiinii iyo magaalooyinka ka timaadeen aada." Maamul goboleedyada waxaan kula talinayaa, dhalinyaradaas badbaadiya oo hadday idinkaga jiraan dad goboladiina ka yimi, ka kaxaysta. Xasan si official uga kaxaysta, noo soo wareeji dhaha, mushaharkoodana idinku bixiya. Ciidan ahaanna waa ciidan aa u aayi doontaan, cidday u tagaan waa ku guulaysan doonaan. Ciidamadaas anigu waxaan ka baqayaa dhalinyarada ah in dhibaato loo geysto, sidii ka dhacday Jubbaland, Janaay Cabdalle. Wixii ka dhacay ma ahayn Al-Shabaab meel qabsaday, ciidamo la loogay bay ahayd oo la baaba'shay. Dhalinyaradaas waxaan leeyahay marka Eritrea ka timi, feejignaada, iskuna kalsoonaada, iskuna xirnaada, isna ilaaliya. Kacdoon baa kolley kici doonee, saan ma ahaanaysee, kacdoon baa kici doonee, diyaar garooba oo kacdoonkaa qayb ka noqda, insha Allahu tacaala. Qodobka iigu xiga waa Faysal Cali Waraabe. Intaana Faysal gelin, Muuse Bixi wuxuu yidhi, niman la sheekaystay oo waraystay, wuxuu ku yidhi: "Ciidankan meesha waa ka soo saarayaa eventually, ilaa wa ilaa kolley waa soo baxaya, laakiin deg deg ma raba inaan usoo saaro." Laba ciladood. Marka koowaad, dee nin waxaa noqonayaa gacantiisii wixii ay ku burburtay. Labo, nimankan mucaaradka ahi responsibilitygii iyo mas-uuliyaddii ciidanka meesha in laga soo saaraa waa iiga baxeen oo anigay dusha iga saareen. Waxay yidhahdeen waa taageersannahay ciidanku inuu meesha joogo. Faysal Cali Waraabana hadalkaasu maanta ku bilaabay. Waxay ahayd, buu yidhi, inay dhahaan ciidanka meesha ka soo saar, markaan waan bixi lahaa. Marka muddada uu dheeraysanayo iyo inuu amarkii ka diiday qoladii isaga u talin jirtay oo ahayd ajnabiga ayaa looga yeeray meesha Addis Ababa. Iyagiina waa loo yeeray. Faysalna waa tegi doonaa, Cirana waa jiraa, guddoomiye baarlamaanka Cabdirisaaq Khaliif oo isna Laascaanoodan ku ogaa, isna Addis Ababa joogaa. Halkaasaa lagu shirayaa, waxaana la cadaadinayaa Muuse inuu dhinac uga leexdo oo dowladnimada iskaga tago. Labadaa bedelaya waxba ma dhahmaan, wax macnaa soo kordhin maya. Cid kaley u baahan tahay beeshu inay u dhiibato xukunka oo fresh ah oo maskax dhalinyaro wadata oo aragti ka duwan aragtidii caburiska iyo aftaagga iyo, ma garanaysaa, dadkan addoonsanaa iyo xuduudahan soo xiraynaa iyo Ingiriiska dhulna siiyey. Warkii ay Adna kaga hadlaysay Brussels war ka duwan. Waxay tidhi: "Annaga weligeebana lama gumaysan." Markaasay isla daqiiqadii waxay tidhi: "Boqoradii Ingiriiska oo dhimatay baa xornimadii na siisay oo na xoraysay." Oo yaa lagaa xoreeyay haddaan weligaa lagu gumaysan? Waxaanu ahayn waddankii 12aad oo xornimada qaata, independence qaata. Yaa lagaa xoreynaya haddii aan cidibo weligaa ku gumaysan? Waa isdiido. Waxay tidhi: "Annaga Somaliland was found, established by British government. UK baa Somaliland heshay." Maxay ahaan jirteen ka hor 1884? Ka hor Somaliland ma jirin miya? Soomaaliba ma jirin miya? Meesha waddan ma ahayn? Dad ma joogin? Xoole ma joogin? Ha, midda kale, Haddaan laydin gumaysan jirin, nimankii nimanka qaadi jiray oo gaalada intaa ku rarnaa maxay u siteen? Ma xoolay ahaayeen? Ma ujeedaa hadalladaas been abuurka ah oo dadka lagu sakhraamiyo oo kulligood factually baselesska ah ama falsiga ah baa cid aan aaminsanayn oo dhalinyaro ah oo waxgarada oo waxgal ah oo aragti iyo caqli iyo aqoon isku darsatay bay u baahan tahay beeshu inay madax u noqdaan. Odayaashaanuna waxay boobi kareen boobe. Muuse iyo awlaadiisu waa taajiriin iyo reerkiisu, hayna dhinac mareen, cid kale hala keeno. Iyadana intaasaan odhanaya. Qodob Faysal wuxuu yidhi ciidanku bixi maayo. Waa runta, ciidanku bixi maayo, sababtoo ah kulli waa la qaniimaysanayaa, meeshaana lagula haraya, waxba ka bixi mayaan. Xogta aan hayo, cidina ka badbaadi mayso haddii aydinaan deg deg ugala bixin oo aydinaan next few hours ama few days ama few weeks aydinaan ciidankiina idinku ka kaxaysan meesha. Dad kalaa u talinaya, si kalena arrintu isu bedelaysaa. Qorshe ahaanna qaybtay u lahaayeen reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay ku lahaayeen dowladdii ah ku khasbayseen bay noqon doontaa hubkaas meesha yaalla. Qadiyadaasna intaasaan ka odhanaya. Gurigii Jabuutaawi dowladdu kaga bedelatay gurigii waqooyi ku yaalay inay tiri beddelkii waa ka noqonay, waxay caddaynaysaa gurigaa Laascaanood inay ka samreen. Faysal waxaan leeyahay, Faysal, ciidanku bixi maayaan mafaataxay kaga baxeen iyo baryo xabad baa lagaga saaray. Darwiish baa jooga meesha ku dhimanaya difaaca dalkiisa, diintiisa iyo dadkiisa, sharaftiisa qof difaacanayaa jooga. Waana idiin sheegay bilowgii dagaalku intuusan dhicin ba, waxaan idin kama adkaan kartaan. Waxaan kaloo idiin sheegay baashu ay qabiil gaarin. Waxaasoo dhan haddaad dhegaysan lahaydeen, buuqaan hadda ma taagnaa. Qodobka Ismaaciil Cumar Geelle, waxaa la iisoo sheegay inuu aad iiga walwalay, inuu yidhi war ninkaas shalay waan idiin sheegay inuu yidhi lacag ma qaataa. Sheekadii waa sii socotay, waxaa la yidhi lacag ma qaato. Wuxuu yidhi dad qaraabadiisa ah oo caaya yaan lacag siinayaa, dad qaraabadiisa oo isaga ku dhow oo caaya. Waxaa lagu yidhi war ninkaas cay ma kala jeclaa. Horey baa waxaanu yidhi ha karaama seegina, habaar laygu kari waaye. Marka wuxuu yidhi marka waa in la dilaa, waa in la dilaa. Ma arkaysaa? Kolley xogta saan ku helo waa la yaabay, aad buu ugu wareeray, ilaa xaaskiisa oo iyaduna faylasuufad intelligencega Faransiiska ka tirsan, sarkaalad ka tirsan ah, ay tiraahdo FBI da iyo Maraykanka xogta siiya. Waxa la yaab laygu noqotay runtii xogta. Dadkiibaa idin nacay oo aan idin rabin. Qof alla qofka idinla joogo geesaha idinka taagan idinma arki karo. Baqdin iyo gaaja isugu darteen, tajwiic iyo takhwiif waa laba labada xun ugu xunxun oo qof lagu ciqaabo. Yani waxyaabaha ay ku sameeyaan oo tortureka ilaa iyo haddeer muxuu kuugu xiran yahay duuliye sare Fu'aad? Muxuu ku yeelay? Muxuu kuugu xiran yahay? Muxuu dembiyo galay? Hadduu rabay inuu baxsado cararo, dee wuusan ku qanacsanayn dalka joogistiisa, maad sii daysid? Muxuu ku xiran yahay? Muxuu dembiyo galay? Dadkaasaa ula dhaqmaysid baa kula jooga, kula shaqeeya. Kuwa kugu shaqeeya yaa kaa baqaya, gaajana kugu agdhintay. Adiga iyo haawey kale oo aad meelo kale ka keensato, yacni waddamo kale u dhashay baa xoolihii waddankana boobaya oo meelaha ku shubanaya. Marka xogta halkaasay ka imaanaysaa, meel kale aadine. Insha Allahu tacaala maalmahaagu waa tirsan yihiin, waanana dhaafaysaa, shaqaanuna kaa qabanay. Qodobkaasna intaasaan ka oranaya. Qodobka ugu dambeeya, Deni waa kan soo dhejiyey doorashadii. Wuxuu qorshaynayaa oo aan xog ka helnay June inuu rabo inuu ku dhawaaqo in la yidhaha xisbi hebel iyo xisbi hebel iyo xisbi hebel baa ku guulaystay. Maxkamaddu ma ansixin doonto, maxkamaddu ma ansixin doonto, number one. Number two, laga yeeli maayo. Deni waxaan odhanayaa, walaalow, one more time waa digniin. Tan waa taa ku bixi lahayd. Maalmaha kuu haray tartiib u dhammayso. Dhaqankaaga inay tahay in xoog lagaaga saara maayo inaadan weligaa xil wareejin waa la yaqaan, waa macruuf, laakiin waa lagu saarayaa this time. Waa laysugu kaa dhacayaa. Haddaan kuu sheegayaa, awalna tabar badan ma aadan lahayn, haddana waa lagu ciil cunay. Ha isku dayin, ha isku dayin wax aadan awood u lahayn oo tabarteeda lahayn. This time musqushaadii baa xabadi ku dhacday, marka dambe aday madaxa kaaga dhacaysaa. Marka dambe qofka haddii caburiska laga badiyo, Muuse fiiri.
Ninna nin ma jacburin karo, mana caburin karo. Ma ujeedaa? Ka joogso, ka joogso. Haddaadan ka joogsan, adaa is yaqaan. Anigu digniin baan ku siinayaa, xogahaan ogahayna waa kuu sheegayaa, lagaa yeeli maayo.